Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleemaan Jaamac iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Cabdiraxiin Cajab oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey heerka uu marayo iyo gurmadka loogu jiro dadka uu soo ritay xanuunka jadeecada oo ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Saaxil oo ay dad ku dhinteen, islamarkaana qaar kalena lagula tacaalayo cisbitaalka degmada Berbera. Waxay sheegeen mas-uuliyiintan caafimaadku inay dadaal xoogan ugu jiraan ka wasaarad ahaan in dadka loo fidiyo gargaar caafimaad oo ku filan, islamarkaana ay wasaaraddu bulshada ku wacyigelinayso tallaalka lagaga hortegayo jadeecada inay qaataan. Mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadlayaana waxay yidhaahdeen:
Xafiiska caafimaadka gobolka oo xidhiidhiya caafimaadka gobolku matelayo, waxaana la isla qaatay bal horta in goobtaasi la tago iyadoo kooxo tiimam caafimaadkaana la raacinayo. 6dii cishay u dambeeyeyba kooxaha caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa xildhibaanada la socday oo deegaanadaasi dadka ku soo daweynayey, waxaana runtii ay soo arkeen 25 caruura oo ka yar 5ta sano oo xanuunkaasi ku dhacay iyo 20 iyagana dadka waaweynah, halka ay ka tallaaleen 111 caruura oo iyaguna ka yar 5ta sano. Markaa runtii tiimamka caafimaadka ee gobolka Saaxil oo xildhibaanadaasi la socday waxay ahaayeen kuwii iyagu dadkaasi daryeelayey ee wixii buka ay arkaan iyo kuwii kaleba la tacaalayey.
Waxaan fariin u dirayaa marka hore uunu ducaynaya dadka Ilahay inuu xanuun ka jebiyo. Ta labaad waxaan leeyahay mar walba waanu idin garab taagannahay, waxaan idinla qaban karana waa idinla qabananaa. Hase yeeshee iyada laftigooda waxaa laga rabaa inay qabtaan oo inta ugu horreysa degdega inay carruurta ama dadka waaweyn xumad ku dhacaan aanay bustayaal iyo barki wax saarin, ay horta marka hore laydh oo furaan si aanu magaranaysa xumadda ugu sii badan, isla markaana intii tamartooda kala ilaalin karaya ay qofkan kala ilaaliyaan oo aanay istaaban ama isku neefsan. Intii ay kala waan ogay carruur yaroo guri ku wada nool in cidina kala ilaalin karayn, laakiin sida labada guri ee isku xiga aanay carruurta isugu tegi kari lahayn iyo inay dhiirigeliyaan oo soo dhoweeyaan, tallaalada ka qayb qaataan. Tallaaladu waxyaalaha keliya carruurta tallaalan kuma dhacaso xanuunkaas. Marka taas waxay ku tusaysaa qoladii tallaalkuna way joogaan ilaa shalayto 111 qof baa la tallaalo eriyada dhulka adaga aan la geli karin jooga. Marka inay imika iyaguna tallaal ka qayb qaataan baan ku wacyigelinaya. Waan ogahay dadku abaaraa jiro, way guurayaan, hase yeeshee bal inaanay tallaalka aanay u qaadan wax kale oo dhibaatahay, balse ay waxyaalaha loogu talagalay ay tahay ka hortegidda jadeecadan iminka aynu dhibaatada inagu haysa inaynu.